Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak. Ilaahay naga aqbalo bishii barakaysnada Ramadaan, cibaadadii soonka lahayd, salaada, sadaqada aynu soo gudanay. Waxaan halkan dhambaal hambalyaa uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan si gaara dhambaal hambalyaa ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan barakaysan hogaamiya, ciidamada qaranka ee kala duwan ee qalabka sida, xaasaskooda, caruurahooda. Si gaara iyagana waxaan hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta ee kala jooga dhammaan gobolada Somaliland iyo shirkadaha aanu wada shaqeyno ee isgaarsiinta ka shaqeeya. Waxaan leeyahay Eebbahay naga aqbalo acmaashii salaada iyo soonka iyo sadaqada lahayd eenu soo gudanay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaana leeyahay farxad ku ciida, hambalyo. Waxaanan Ilaahay ka baryaa inuu ciidan ciideeda inagu gaarsiiya caafimaad qab iyo cibaado suuban iyo Somaliland oo la ictiraafay oo uu dhaliyay ictiraafka madaxweynaha qarankan hogaamiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi.